Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Xoo TV. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqayn doonaa dhowr qodob oo ugu horeeyo. Horta in yar la daawo. Waayahay, muuqaalkaad ila arkaysaan waktigaa aan idila hadlayo wuxuu ka shidan yahay downtownka magaalada Hargeysa, faras magaalada dhexdeeda, meesha loo yaqaano museumka ama guriga aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland oo ku yaala khaaliyadda magaalada Hargeysa. Maxay tahay sababta loo shiday? Waad aragtaan qoraalka haddaan idinku soo dhaweeyey, waxaa ku taalla jidka ayay ku soo jiraan. Arrintaa waxbaan idinka taabtay. Waa waddamadii 18-ka May ku dhawaaqayey qarannimada madax banaanida Somaliland ee soo raaciyay dalka Israa'iil. Qodob baan idinka hayaa. Qodobkeenna labaad, ciddii ku xidhan Xoo TV, sidii aanu xalay u sheegnay barnaamijkii, intii aanu saadaalinay inay golaha guurtida beritoolo ku darayaan doorashooyinka, ay dib u dhigayaan doorashooyinka golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, tabtii bay u dhacday. Wax allaaliya wax iska beddelay ma jiro. Labadii sano iyo dhowrkii bilood ee aanu idiin sii sheegnay ayay golaha guurtidu ku dartay. Halkaa waxaa ku fashilmay, sida ay inoo sheegayeen, dadaalle xukuumaddu ugu jirtay in la qaado qorshihii 10-ka bilood ahaa ee ay soo jeediyeen guddiga doorashooyinka Somaliland. Markanna waxaynala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, intii uu ahaa musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bal in yar la dhegayso wixii uu aaminsanaa hal sano iyo 6 bilood ka hor.
Insha Allahu, hadduu Waddani yimaado dalka, muddo kordhin dambe maqli maysaan. Ereyga muddo kordhin la yidhaahdo qaamuuska waa ka saarayna. Qofku inta la doortay waa inuu shaqeeya, ama deegaan ha noqdo, ama baarlamaan ha noqdo, ama guurti ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo.
Waayahay, qodobkeenna barnaamijka ugu dambeeya waxaynu ku falanqayn doonaa magaaladii Laascaanood iyo magaaladii labada buuro dhexdooda ahayd oo gaajo loogu baktiyey, qarnac la cunaa ma yaallo. Waxaan itusayaa warbixin itusoo itaabsiya, iyagoo calaacalaya oo leh meeshii waa lagu baktiyey, dowlad goboleedadii kaloo dhan dhaqaalihii waa loo soo daayey, brobosaladii iyo infoysyadii ay dib wax ugu qoranayeen bay qoranayaan, howlahooday wataan, lacagtii iyo hantidii baa soo gaadhay, annaga meeshii waa lagu baktiyey, waxba kuma hayno. Hadda ogow, waa meeshii Somaliland nimcada ka dhigtay ee mashaariicda ugu badan laga fuliyey, ee kaabayaasha dhaqaale ugu badan Somaliland ka dhistay, ee ceelasha biyo la cabo ay Somaliland ka soo saartay. Maanta waxay u calaacalayaan inaan Laascaanood qarnac lagu dhacunaa aanu oolin. Iyadaan warbixin baa idinka hayaa maxaa arrintaas sababay ee ku soo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, haddaad channel ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana sii fogey. Haddii aan idinka dabageeyo muuqaalkan sababta looga jeedo ee waktigaa aan idla hadlaya ka daaran khayriyadda magaalada Hargeysa, guriga loo yaqaano museumka ama aasaarta qadiimiga ah ee Somaliland lagu qaybiyo. Halkaas sidaad aragtaan waxaa ku taalla jidkay ku soo jiraan, oo macnaheedu yahay waddamadii Somaliland ku dhawaaqayay qadiyadda madax banaanideeda 18-ka May bishan, 18-ka May bisha shanaad. Labadaa munaasabadood waa la isku beegay. Waddamada ugu horreeya ee la filayo inay go'aankaa qaateen ay ku dhawaaqayaan waxaa ugu horreeya waddanka Imaaraadka Carabta, waxaa ku xiga waddanka Griiga, waxaa ku xiga waddanka Istawani ee ku yaalla Afrikada Galbeed. Waddamo kalena way jiraan, xogtu intaa way ka badan tahay, laakiin ma jecli inaanu soo wada gudbinno. Waxaynu kadis ka dhigaynaa maalmaha soo socda ee arrintu inoo kala caddaato. Waayahay, qodobkaa bishaarada iyo farxadda markaynu ka nimaadno, maanta guddoomiyaha golaha guurtida iyo golihiisu waxay sameeyeen muddo kordhin 2 sano iyo 8 bilood ah. 2 sano iyo 8 bilood ayay ku dareen doorashooyinkii golaha deegaanka iyo wakiilada.
Waa muddo aada u badan. Sidaan hore idinku sheegay, doorashadaasi waxay saameynaysaa jadwalka doorashada Somaliland oo dhan. Haddii taasi dib u dhacday, waxaa qasab noqonaysa inay doorashooyinkaasi dib u dhacaan doorashada madaxtooyada oo iyaduna sida muuqata dib u dhici doonta. Waayahay, haddaba innaga hal mashaakil baa jira. Horta golaha guurtidu arrin sharciya bay qabsadeen, waayo fakaaggaa sharciya soo bixi lahaa dalka waxaa laga yaabi lahaa inuu ka keeni lahaa inqilaab iyo isku dhac iyo xisbiyada mucaaradka iyo dadka shacabka iyo dowladda oo isku dhaca. Waa qodob dastuuriya oo awooddu siiyey inay golaha guurtidu kordhiyaan. Arrintaa in badan baa lagu kala badbaadaa, dhibaatadaasi ma jirto, waana sababta nidaamka dowladnimadeenu kusii socoto. Maanta haddaan halkaa golo guurti ku jirin, wakhtiguna sidaa u dhammaan lahaa, doorashaduna sidaa u taagnaan lahayd, way adkaan lahayd in nidaamka dowladnimo saa u dhisnaado. Foodo iyo waxa loo yaqaano hubanti la'aan, uncertainty, ayaa soo dhexgeli lahaa golaha siyaasadda Somaliland. Arrintaas waa dastuuri uu dastuurka Somaliland siiyey. Xoogaa wax wanaagsan oo aynu ku kala badbaadinay way jiraan, laakiin waxaa jira ka badbadin iyo dhaawac dimuqraadiyadeed oo dunidiinu uga yaabanta. Iminka qaabkan marba laleeyahay golo kasta oo la doorto dib ha loo dhigo, waxaa ka wanaagsanaan lahayd iyadoo dastuurka Somaliland nidaamkiisaba la bedelaba, oo doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka haddaan sanadkoodii lagu qaban karayn oo xilligoodii lagu qaban karaynin, jadwalkaba in la bedelo oo 10 sano laga dhigo. Golaha wakiiladu inuu 10 sano fadhiyo, golaha deegaanku inuu 10 sano fadhiyo, madaxweynahana in 7 sano iyo bar laga dhigo. Waayo kolleyba way muuqataa inaan doorashada madaxweynuhuna 5 sano ku dhacaynin haddii tii ka fududeed ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka dib u dhacday. Arrintaasi waxay nagu tahay dhaawac dunidii oo dhan nagula yaaban tahay. Qaabkii dimuqraadiyadeed ee dunidu nagula jaan qaadi lahayd waxay ku noqotay jahwareer. Doorasho aynu leenahay oo aan dib u dhicin ma jirto. Markaa dunida waxaa ka wanaagsan lahay inagoo tusnaa nidaamka inoo qoran oo nidhaahna annaga muddaxuleedkaygu waa 10 sanaba, muddaxuleedka madaxweynuhuna waa 7 sano. Markaa cidna kuguma ceebsateen, because of wax leeda waa consensus, waa isla ogol. Stakeholderska siyaasadda ahaa ayaa arrintaa ku qanacsanaan lahaa, cidna markaas kuma qabqabsateen. Waxay dhaami lahayd in maalin kasta la yidhahdo waktigii doorashada dib baa loo dhigay, waktigii doorashada dib baa loo dhigay. Arrintaasi ceeb iyo dhaawac weyn bay nagu tahay, waana arrin loo baahan yahay in tala qaran oo xooggan laga yeesho. Haddii golaha guurtida Somaliland la kala diri lahaa oo meesha laga saari lahaaba, madaxweynuhu kala diri lahaa, iyo haddii nidaamka teeramka ee Somaliland kursiga lagu yimaado ama lagu joogo wax laga bedeli lahaa. Xukuumaddu waxay inoo sheegtay inaanay arrintan raalli ka ahayn. Madaxweynuhuna waxyaabaha ugu weyn uu ka dhuuntay laba qodob bay ahaayeen, horaan idinku sheegay. Waa maayirka Hargeysa cidda loo wado iyo cidda loo dooranayo, iyo muddo kordhinta inuu yidhaahdo madaxweynuhu dalkan waan ka maqnaa. Waa qodobada siyaasiga ee safarka madaxweynaha ku dhex jira. Haddaba madaxweynuhu markuu soo noqdo, hadduu arrintaa daacad ka yahay, waa inuu tallaabooyinkan qaada ay ka mid yihiin inuu arrintaasi aad uga soo horjeesto, waraaq sharciyan oo dhammaystiranna inuu maxkamadda sare u qoro oo yidhaahdo 2 sano iyo 8 bilood in doorashada dib loo dhigaa macquul maaha, iyadoo guddiga doorashooyinku ay codsatay 10 bilood oo technical oo keliya. Markaa waxa uu amro ee dastuuriga ah ee maxkamadda sare ay amarto ayaa lagu dhaqmaya, lagu dhaqaaqi lahaa. Ku fashilantay dadaaladii lagaga hortegayay muddo kordhinta ah inay gaadho 2 sano iyo 8 bilood. Arrintaa waxaa hogaaminayey oo xukuumadda u qaabilsanaa wasiirka duulista iyo hawada. Gacmo maran ayaa loo tiriyey xalay toole, ceeb iyo sumcad xumana arrintaa wuu ka qaaday. Waayahay, qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya, in yar waxaad ila dhegaysataan gabadhan oo aad garanaysaan, bariga magaalada Sool ama meeshii labada buurood dhexdooda aada uga hadli jirtay, ka mid a dadkii berigii muusanaabi jiray ee qabiilnimada ku muusanaabi jiray. In badan baynu aragnay iyadoo Faysal Cabdi Bootaan maagaysa oo caayaysa. Gabadha iminka way calaacalaysaa, waxay leedahay wax allaali waxaanu cunnaa ma jiro, waxba meeshii laguma hayo, maamul goboleedyadii kale waxay qaybsanayaan lacago, Dhulbahante waa la ilaaway, wax la yidhi qariiradaba kuma jiro, Somaliland baa noo diiwaan gelisay wax la yidhahdo dispute area, dhul lagu muransan yahay, qarnacnama soo gaadho, hay-adinama soo gaadho, labadii waddo waa naga xidhan yihiin.
Dekadii Berbera waa naga xidhan tahay. Allaahuma labeeg baanu taagannahay beelaan. Meeshaasi waa meeshii Somaliland mushaarka ugu badan iyo hantideeda ugu badan ku daldali jirtay. Waa meesha fadhiga mushaarka lagu qaadan jiray. Waa meesha kaabiyaha dhaqaalaha ugu badan Laascaanood Somaliland ay ka dhistay, hadday tahay biyo laga soo saaray, hadday tahay leer ku jira, hadday tahay waddooyinka, wax allaali wixii infrastructure kaaba dhaqaalaha Somaliland baa ka dhistay. Waa magaalada keliya Somaliland aan dumin. Iyada iyo magaalada Boorama waa labada magaalo keliya Somaliland aan dumin, waayo magaalooyinka kale oo dhan dowladdii Siyaad Barraa dundumisay. Dadkii dhintay ee 200,000 ee reer Somaliland ahaa marka laga yimaado, hantida burburta xilligaa ayaa ka badnay. Daartii 1960kii Laascaanood laga taagay weli way ka taagantay.
Waa la yeedhinayaa marka sida iskuulka: hebel hebel hebel, xaadir. Dhulbahante ma joogaan, ma joogaan. Dispute area lama gelayo, waxooda anaa qaadaya, ii dhiib. Daawadayaal baan ka nahay wixii la qaybsaday, annagoo dhex fadhinaa halkanaan kuraasi kuugu soo farfadhinaa. Waxa weeyaan maamul kasta wuxuu presentation ka samaynayaa wixii lacagtii la siiyey uu ku qabtay. Miis bay Soomaali wax ku wada qaybsanaysay. Markaan hadda weydiino, hadda nidhaahno waxaan dee waa lacagtan iyo waxaan idinku maydaan joogin dee, kaanaw in lagu leeyahayba Soomaaliba maadan ahayn oo mabaad dhalanba. Picture baan waxaan kugu siinaya Soomaaliya oo dhan oo fadhida wax qaybsanaysa oo muxuu ahay dakhligeedii iyo wixeedii loogu talagalay horumarka caafimaadka ama waxbarashada, biyaha, wax kasta laga qayb, all social service oo dhan la qaybinayo. Waa la yeedhinayaa marka sida iskuulka: hebel hebel hebel, xaadir. Dhulbahante ma joogaan, ma joogaan. Dispute area lama gelayo, waxooda anaa qaadaya, ii dhiib. Taas annaga waxaan ku jirnay isha mari kasii daawo, markhaati ka aho wixii la samaynayay. Dispute area labada gacmood iyo labada lugo inta lagaa xidhay afka lagaaga dhajiyey baa halkaa joogtay. Walaa madax dowlad federaal joogtay, walaa madax maamul goboleed ahayd baan xitaa damiirnimo odhanaynin war dadkani waa sidee, waxaa jira, xaggee wax ka qaldan yihiin, xataa Soomaalinimo inaba u odhanayn. Hebel hebel xaadir, adiguna waxa weye ma joogaan.
Haddaba arrintaa mid baan idinka sheegaya. Waxaan idinka sheegayaa gabadhaasi cidda ay ka qaylinayso ee leydhkiiyo biyihiiba ka jartay aan idin tuso. Waa labada nin. Labada nin midi waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya waa nin beesha Ciidagale ka soo jeeda, waa nin Isaaqa. Dhaqaalihii dowladda Soomaaliya oo dhanba isagaa gacanta ku haya, ama mid maamul goboleed la siinaya ha ahaato ama mid maamulka dhexe la siinaya ha ahaato, isagaa gacanta ku haya. Ninka kalena waa nin reer Yuusufa oo Habar Jecla ah, waa landheere reer Daahira, waa xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya. Isaguna waa nin transparency caddaan buu la tartamay oo shaqada ka helay. Labaduba aqoontoodii iyo kartidooda halkaa ku tageen. Cidda ay ka cabanaysaa ee lacagtii baanka adduunka usii deyn weyday iyo dhaqaalihii kabkii maamul goboleeda loogu sheegayay beenta ahaa, brankiga ahaa, cidday ka cabanaysaa waa labadaa nin. Ilaah baan idinku dhaarshay, Dhulbahantow, sidee baan idiin gelaynaa meel kasta haddii Isaaq idinku maamulayo oo meel kasta Isaaq idinku horreeyo? Xamar ma annagaa geynay iminka labadan aad ka cabanaysaa ee aad leedihiin qardhac bayna siin waayeen? Ninkaa Habar Jeclo iyo ninkaa Garxajis ee Xamar maanta idinku maamulaya ee dhaqaalihii gacanta ku haya ee shilin idiin soo dayn la. Waxaa la yidhi nin dhul ka cararay xagguu aadi? Nin dhul ka cararay xagguu aadi? Waxaad lahaydeen Isaaq naguma xukumaya Hargeysa anagoo Laascaanood joogna, laakiin maanta Xamar buu idinku xukumaya. Waxa ugu weyn ee aad hanti iyo dhaqaale kaga cabanaysaa waa labadaa nin.